Ilmaheeda oo dhexdu xiri karta ma tihi, tabartaa maahan waxaas. Kolley waad tuugsanaysaa, kan iska tuugso, barbari aboow, kaali raallahaw, ah, heshiino. Haddii aad heshiin karin soo maa, walaalo, ilmahan biilkooda bixi, Ilahay khayr ha ku siiye, ku duceeye dhehno, ha wuu bixina. Laakiin markaa ka waashid oo sidii naagti uu qabay camal aa u nagnaglaysid, waxaa way xariggaa lagu jaraa, adiga iyo ilmaha xariggaa laydii jaraa. Ka dhex bax adiga, isaga iyo ilmaha ka dhex bax. Haddaa ka dhex baxdid, health relationship baa dhacayo. Ha, laakiin intaa ku dhex jirtid oo taleefonka adiga ka dhexda ka dhegeysanaysa ilmaha oo leedahay, "I wanna know maxaa la dhahoyaa, maxaa loo sheegay, muxuu ku sheegay?" Ama markuu taleefonka dhigo inaa canuga soo qabato dhahay, "Muxuu ku dhahay? Muxuu ku yidhi?" What do you care? Wuxuu dhahay, why? That's not your business, that's not your business. Ilmiyaa wax la siiyey, maxaa lagu siiyey leedahay, itus how much ku siiyey. Markaasay lacagta ka qaadanaya ilmihii, markaasay shopping loo sameeyey rasiidii intay aruursato ee maxkamad geynay, waxay leedahay, "You know how much he spent with kids? Look at this shoppingkan uu soo gaday," ee leedahay. Ka waran? Xaasa noo sheegaysiin? Heerkaas maa gaartay? Heerkaas maa gaartay? Canugii adigii wax loo soo gaday aa dhashay maa qaadanay rasiidkiisii oo maxkamad geynay? Are you okay? Lacag badan uu sameeyaa, canugan iyo canugan meeqa uu soo gaday mataqaanaa? Within last 3 months, how much he spend? Movie uu geeyey, tigidhadii soo wuxuu geeyey, muxuu ahay, maaragtay, meel lagu cayaar u geeyey, how much he spend? Hotel uu geeyey, intaanu ku seexiyey, ah, gaar rentii soo qaatay one week, wixii dhan calculation la qaadanayo. Waxaa la geenaa inta lasoo qoraa, waxaa la geenaa maxkamad. Waxaa leeyahay, "How much he spend?" Who cares how much he spend with his kids? Maxaa kaaga jiro adig? Maxaa kaaga jiro? You're jealous. Meel walba jealous ku tahay. Canuga hadduu wax siiyey, so canugaa dhasha maaha, so canugu dhala maaha, maxay ku dhibe? Why it bothers you? Markii aan wax la siin waxaa leedahay waxba lama siin. Markii wax la siiyna ma ku dhibe? Maya, aniga soo marsiiyano wayno ma lagu soo marsiinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan lagu soo marsiinayn, ma lagu soo marsiinayo. Ilmaha in wax la siiyo ogolow, adiga wax lagu soo marsiinayo male, waxaa maamulaysa male, waxaa shaloon gelaysa ma lahan. No way, no way. Halaasna waxay dhibaa intaas waay. Ilmaha aabihiis ogolow, simple as that. Ilmaha aabihiis ogolow, in wax la siiyo ogolow, inay is arkaan ogolow, inay macnaha maaragtay ay wada sheekaystaan ogolow, inay isbartaan ogolow, period. Halaas le meesha wax yaallo, wax kale ma yaallaan. Wax macnaha oo mic iyo wax macnaha maaragtay heat iyo maxaa heat keenaya? Anaa macna naga dhacaya. Saabiriin, soo dhawo. Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Wax ma kugu darsan karaa adoo raalli ah?
Animaa kusoo qabto masalada, animaa kusoo qabto masalada iskeene.
Ha igu xanaaqin, raalli noqo, wax lee rabaa.
Su-aalaan ku weydiiyey, animaa kusoo qabtay masalada iskeenay?
Anaa iskeena.
Markhaati ka ahaada dadka soo gala guestiga, ani ma wacdo, iyaga ay dhaheen kaalay na soo qabo. Dadka inay fahmaan la mogtahay, been dadka loo sheega ma fiican. Qofka guestiga laakiin dadkaas dhexdood qofka aniga intaan madaxa ka taabto aan soo xambaaro oon gacan u diro, anaa wacday. Soo dhow, ku soco.
Maya, bes.
Xor xoraad tahay, saa rabtaa u hadli kartaa. Aniga adiga wax naga dhexeeya ma lahan.
Thank you.
Aniga wax maa naga dhexeeya?
May.
Si general u hadal, waxaan general maa u hadlay ani qof maa personal maa magac maa sheegay?
May.
So general maan u hadlayn?
Haa, markhaati.
Haddii aniga farta lagu soo taaga ka warrama, soo gardaro maaha?
Qalad iyo nus.
Soo soco, ku soco marka. Waxaa rabta sheeg, xoraad tahay. Ummadaas le aniga yaan la hadlooyaa, dadka meeshaan saaran ma la hadlooyo, ani maa isla hadlooyo?
Maya.
Dadkaasaan la hadlooya, dadka adna dadkaan la hadal.
Maya.
Galaas dheer oo biyaha haysta ujeedadu ani.
Raali noqo, waxa usoo qabsaday hoosaan ka qoraya commentiga. Wallaahi inaan bay kuu sheegin oo bilaa oo tallahay waa saxan tahay.
Galaas weyn biyaha.
Yiraahdo waa qaldan tahay.
Been buu naftiisa u sheegay. Wallaahi waa saxan tahay oo bilaahi waa saxan tahay. Ku soco, wax xaqaa ka hadlaysaa, wax jiraa ka hadlaysaa. Kheyr Allaha ku siiyo. Ani kole waa kuugu raacsanahay 100%. Waalid haddaan nahay, special dumar haddaan nahay, anagaa u sabab ah dhibka jiro, waxa maanta ka jiro maaragtay bulshadeena Soomaalida, special ilmahan saa sheegtay duurka galay, criminalka noqday, waxaasoo dhan annagaa u sabab ah hooyo haddaan nahay. Saa ka hadlaysid, ilmaha annagaa u diidnay aabbayaasha, annagaa ka dhex saarna aabbayaashood, annagaa u sabab ah dhib walboo maanta ilmaha iyo annagabana haysto. Marka intaasaa usoo qabsaday. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan bay soo dhowo.
Iyo walaalo hay.
Shaashadda noo garaaca insha Allah. 140 qofood iyo almost close to one hour of talk. Why is it 5,000? Aniga ma Chinese aan la hadlayay? Yusuf waa soo qabsan laadahay, wuu wareeganayaa. I don't know, meel koley aad internet fiican aada joogin. Aadaan ugu xumahay, brother. Iyo malbaa ku salaama, soo dhowow. Madrid, soo dhowow gaalo. Madrid, soo dhowow.
Waa ku salaamay Abdijaana.
Kaa qaada, soo dhowow.
See tahe?
Alxamdulilah.
Fiicanna. Nin waa iska taageeraale wallaahi, waa iska dhegeysanaya.
Ali soo qof ma dhihino. Gacanta kaaga dhacday. Okay, sorry. Ani qof meeshaan saaran waa soo qabanaa. So si loo kala horreeyay waa soo qabanaa. Waa dhacday. Waa kusoo qabtay laakiin waa dhacday ani maaha. Okay. Okay, gacanta kaaga dhacday, no problem. Shaashadda noo garaaca, baasha waa wareeganaysaa, qofkii aad soo qabto waa wareeganaya. Ramla, adna waa wareeganaysaa. I'm sorry. Koley ama internet fiican aad haysan ama I don't know. Waa kusoo qabtay laakiin waa goodaya. Ani hadda kuma tuurin. Halaa go'ay. I don't know, waa saareed, waa kusoo qabtay laakiin waa gooday. Ah, sida caadiga ah. Okay, qof kale ku jiro malaha marka, maasha Allah. Meeshaan waxaa laga debate gareeya maba yaalaanba sida caadiga ah. War aabbe ilmihiisa ha loo ogolaado, dhibka ay leedahay maxay tahay? Maxaa excuse samayn kartaa? Aabbaha waa xun yihiin, aabbaha ilmaha ma rabaan, ilmihii way ka tageen. Ilmaha wax ma siiyaan, ilmaha way nagu dirayaan.
That's baseless waay. Waxaas markaa la tagto waddanka aad joogta systemkiisa, baseless waay, baseless waay. Wax koor tag ee u sheeg, waxaa ku dhahdaa ilmaha ayeedeedu aabbaha caaya, marka ilmaha muu tusinayo, soo dheh, wax koor tag soo dheh. Sister in law caaya, marka saas darteed ilmihii ugu diiday, bax soo dheh. Courtkas meesha aad joogtid bax usoo sheeg. Let me know haddii lagaa yeelayo. You see, baseless.